La France approuve législation. Asxaabay, dowladda Faransiiska ayaa waxay ogolaatay ama ay fasaxday sharciga dhigayo qofka inuu isdili karo. Sharcigaas waxaa loo ogol yahay dadka qaba xanuunada halista ah aan la daawey karin, iyo sidoo kale dadka xanuunadaas xanuuno lamida qaba ee laakiin isbitaalada jifo ee xanuunka uu ku hayo, cudurka uu ku hayo xanuun daran oo aan joogi karin, oo cirbada haddii la siiyo xanuun baabi'iye ama daawooyin kale, kaniiniyaal xanuun baabi'iye oo aysan waxba ka tarayn. Marka dadka noocaasi ayaa waxaa la yidhi waxaa loo ogol yahay inay isdili karaan. Marka sharcigaas ayaa runtii la baasgareeyey. Weli si buuxda uma dhaqangelin dalka Faransiiska, sharcigaas uma dhaqangelin. Sharcigu weli waa taagan yahay, laakiin waxaa lagu sameynaa dib u eegis ayaa lagu sameynaa oo waa laga doodaa. Kadib markii laga doodo waxaa saxiixaya madaxweynaha. Inta badanna madaxweynaha wuxuu haystaa 15 maalin inuu ku saxiixo sharciyada. Dalka Faransiiska, sida ogtiin, wuxuu leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan, laba aqal, laba guddoomiye. Waa dal semi presidential system ah oo isku dhaf ah, madaxweyne iyo baarlamaan isku dhafan waaye. Marka waxaa jiro goraha guurtida wax la yidhaaha jiro, iyo waxaa kaloo jiro muxuu ahaay guddiga dastuurka. Iyagaa dib u eegis ku sameynayo, kadibna dooday gelinayaan. Marka dood markay geliyaan, waxaa jiro doodaas wixii kasoo baxo ayaa lagu saleeyaa. Haddii ismariwaa uu jiro aqalada labada aqal, waxaa la sameeyaa guddi isku dhaf ah oo u dhexeeya labada dhinac ka kooban, kadibna iyagaa soo saara natiijo laisla ogol yahay in sharcigaas oo dhaqan galo. Sidaa darteedna madaxweynaha inta badan saxiixo, asaa saxiixa markasto. Wuxuuna haystaa madaxweynaha ama haysan karaa sharciga 15 maalin oo ku saxiixo. Marka heerkaas ayaa hadda la maraa. Dunida wadamo kale way ka jiraan arrintan. Dabcan Mareykanka waa ka jira sida hadda ka hor aan maqlay, laakiin hadda Faransiiska markii ugu horreysay ee arrintan laga hirgeliyo. Marka taasi waxay ka dhigan tahay laleeyahay in dad badan oo xanuuno la daala dhacaya ama isbitaalada jiifay dhibaato ay ku hayaan xanuuno hadda hayo oo xanuunka muxuu ahaay cudurro hadda hayaan, micnaha aan ka wadaa cudurradaas xanuunka ay ku hayaan darteed la joogila oo har iyo habeen taa hayo. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay waxayba u fududeyne in xanuunka ay iloobaan. Taasina marka waxa waaye waxay u keenayaa laleeyahay muxuu ahaay waddo nabdoon oo ay ku iloobayaan xanuunka. Marka dabcan waa sida ayaga ay u fasireen ama ay u dhigteen. Qofki haddii uu xanuun daran hayo, cudurka uu qabana aan la daawey karin, fasax ayuu u haystaa halayiri inuu asiga cirbadaas ama kaniinigaas uu cuno, kadibna saa uu ku dhinto. Haddii qofku qof waayeel yahay oo ay asaga uusan samey karin arrintaas, waxaa la yidhi waxaa ka caawinayo health professional, xirfadla caafimaad, sida dadka nursingka, shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ayaa ka caawinaysa qofka in cirbadii lagu duro ama kaniinigii uu qaato si uu nafta isku dhaafiyo. Marka nidaamkaasay keeneen reer galbeedka, heerkaasay marayaan, waad ogtihiin asxaabey. Waa waxay ku leeyihiin waxay taasi ka dhigan tahay xorriyadda qofka ay ka dhigan tahay. Marka gudaha Faransiiskana dabcan waxaa jiro dad arrintaa kasoo horjeedo sharciga in la baasgareeyo oo madaxweynaha saxiixo, qaarna waa ay ogol yihiin. Marka kuwa diidan waxay leeyihiin dastuurka Faransiiska wuxuu dhigaa ilaalinta nafta iyo xorriyadda iyo muxuu ahaa jiritaanka ummadda. Marka xadgudub ay ku tahay in hadda la fasaxo in dadku ay isdili karaan, cudur kasta ha qabaan, xanuun kasta ha hayo, iyadoo daaweyn micnaha, sorry, daawoon, iyadoo micnaha qofka la sii karo daawo oo xanuunka looga baabi'iyo ama kaalmaati ah, in sharcigan loo fasaxo oo isdilo, nafta isdhaafiyo. Taas waxay leeyihin waxay ka dhigan tahay in dad badan ay ku dhiiri karaan oo ay nafta isdhaafin karaan, iyadoo aysan dadkaas xanuun ama cudur uusan hayn ama xanuun daran uusan hayn runtii, oo ay ka noqonayso dhaqan iyo caado qofka haddii xaalado oo la soo darstaan inuu isdili karo. Marka waxay ku leeyihiin taas waxay dhiirigelinaya falalka isdilnimada oo qofka micnaha inuu naftiisa halis geliyo. Qaarka kalena waxay leeyihiin dadkan xaalado maadaama ay ku jiraan dhiban.
Oo ay dhiban yihiin oo xaalado culus ay ku jiraan, caafimaad darro ay haysato, cudurro aan la daaweyn karin, xanuuno daran ay hayaan oo habeen iyo maalin aysan hoyo karin oo harsa karin, in loo fasaxo waxay u sahlaya inay si fudud xanuunka isku dhaafiyaan. Marka sharcigaas waan soo dhaweyneynaa ay leeyihiin kuwaas, waa ayna u sacbatumayaan. Marka daawada, bal adiga say kula tahay arrintaas sharcigan oo Faransiiska soo saaray uu leeyahay qofka inuu isdilo waa waxaa waaye way bannaan tahay, wuuna isdili karaa haddii qofka xanuun daran uu hayo ama cudur aan la daawey karin, si uu u dareemo raaxo. Ma kula tahay marka waxa ay sheegaya inay wax run ka jira ay tahay? Qofka saa isku dilana marka xaalkiisu intuu ku dambeynaa? Dabcan waan ognahay markii haddii loo fiirsho dhanka diinta Islaamka, laakiin haddana waa sida ayaga ay u fasireen ama ay sheegayaan. Marka asxaabey, adduunka waxyaabo badan aad arkaya oo runtii la yaab leh. Marka intaasaan aan kusoo gabagabeynaa arrintan Faransiiska oo ansixiyey ama meel mariyey sharci ogolaanayo qofka bukaanka ee xanuunsan, cudur qaba aan la daawey karin ama xanuun daran uu ku dhegan yahay, inuu isdili karo. Qofkii aan awoodin inuu asiga isdilana in laga caawiyo oo xirfadlayaasha caafimaadka ay ka caawiyaan inuu isdilo, nafta isdhaafiyo, ayay Faransiisku soo saareen. Marka waa runtii arrin cajiib ah oo la yaab leh runtii, dad badanna ku noqonaysa la yaab, qaar badanna ay u arkaan inay tahay wax iska caadiya. Marka asxaabiga Runsheeg, subscribe gareeya, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga kusoo qora, channelkana subscribe gareeya. Inta aan isku arkayna muuqaalkan muuqaal ku xig, waxaan idin rajeynaya khayr, caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.